Ururka caafimaadka. Ururka caafimaadka.
Bismillaahi araxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa nabad dhegeystayaal, kusoo dhowaada barnaamijkii caafimaadka ee idaacadda Raadiyo Hargeysa. Barnaamijkan waxay nagala qayb qaataa aqoon-yahanada caafimaadka iyo bahda dhakhaatiirta. Sidoo kale waxaa kaalinta ugu muhiimsan barnaamijkan ku leh dhegeystayaasha sharfan ee idaacadda Raadiyo Hargeysa. Barnaamijka waxaan si kooban oo haddana guud xog idinka siin doonaa oo aanu halkan idinkula wadaagi doonaa xaaladda guud ee caafimaadka waddanka, iyada oo laga yaabo markaan sidaa idinku sheego inay idinku sina ballaadhato. Hase ahaatee mas-uul sare oo wasaaradda caafimaadka ka mid ah ayaa marti ii ah, inta badanna isagaa xogta aynala wadaagi doonaa. Waxaynu wax ka ogaan doonaa maxaa cudur dilaacyo ka jira dalalka deriskeenna, annagoo idinla wadaagi doonaa xog guudmar ah oo barnaamijka caafimaadku uu soo ururiyey saacadihii iyo maalmihii ugu dambeeyey. Sidoo kalena uu la kaashaday wasaaradda horumarinta caafimaadka, iyada oo weliba mas-uuliyiinta u xil saaran oo sarkaalka imika ila fadhiya ee wasaaradda ka socda oo aanan weli idiin magacaabin uu ka mid yahay uu inala wadaagi doono. Inta aynaan se toos u gudagelin, sidii caadada inoo ahayd aynu ku furanna ee oo weliba jawiguna uu wanaagsan yahay, nin lagu jiraba Allaa oge, ducada Allah inaga aqbala, idinkuna aamiinta igu dara. Intii inaga baxday ee geeriyootay baynu ugu horeyn Ilaahay waxaynu u weydiinaynaa inuu naxariistii janno ka waraabiyo. Inta xanuunsanaysa ee cisbitaalada, guryaha iyo goobaha kala jiifta, iyo xataa inta inay jiifsataba tabi weyday ama taabi weyday ee qaarkood xiskoodu dhiman yahay ee suuqyada iyo kaymaha iyo xeebahaba wareegaya, Ilaahay waxaynu uga baryaynaa inuu caafimaad sareecana siiyo. Inteenna caafimaad qabtana Allaha u siyaadiye aynu xasuusnaano nimcada qaaliga ah ee aanay xataa wax goynayaa jirin ee uu Eebe ina siiyey inoona daayey. Sidoo kale mahadcelinta aynu ugu horreysiinaynu gudano waajibaadka uu Ilaahay nagu addoonsaday. Waxaa taa barbar taalla nimcada caafimaadka si Alla inoogu daayo aynu kaga shaqayno wax kasta oo ifkeenna iyo aakhiradeenna iyo dadkeenna iyo dalkeennaba anfacaya. Ilaahay ducada haynaga aqbalo. Dhegeystayaal, sida maalmihii ugu dambeysay bulshadu ay saadaalinaysay ama u muuqatayba, waxaa jawiga cirka ka muuqday in gugi uu dhowaan curan doono, iyada oo culimada saadaasha ee dalkuna ay sheegayaan in laga yaababa roobabku inay xilliyadii la filayey ka soo hormaraan. Dhaqdhaqaaqyada noocaasa waxaa si dhow ula socotay wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland oo maalmihii u dambeeyeyba ku jirtay diyaargarow ku saabsan sidii looga hortegi lahaa xilliyada roobabku ay da'aan oo ay dhacaan sidoo kale cudur dilaacyo ay ka mid yihiin shubanno ay ku le'daan carruurteennu. Wasaaradda horumarinta caafimaadku inta badan waxay la socotaa oo ay si dhow ugu xidhan tahay dhaqdhaqaaqyada cimilada, iyada oo shaqadeeda inta badan ay halkaasi ku xidhan tahay. Barnaamijka waxaa marti iigu ah doctor ama aan idhaahdee Mahdi Daahir Bahdoon, waa agaasimaha waaxda caafimaadka guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland, waana mas-uul in badan kusoo dhex jiray xaaladaha caafimaadka ee waddanka, isagoo wakhtiyadii horena ka mid ahaa mas-uuliyiintii hay-adaha Qaramada Midoobay, wakhti xaadirkana ka mid ah saraakiisha ugu sarreysa wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland. Waaxda caafimaadka guud waxay ka mid tahay waaxaha ugu waaweyn wasaaradda horumarinta caafimaadka ee inta badanna gacanta ku haysa la socodka iyo kantaroolka iyo wacyigelinta ama xakamaynta aan idhaahdee cudurrada iyo cudurdilaacyada iyo waxyaalaha lamidkaa. Mahdi, soo dhowow.
Waad mahadsan tahay ya Axmed Ismaan Batuun, adiga iyo dadweynaha Somalilandba.
Ugu horreyn waxaan jeclahay inaan ku weydiiyo bal horta marka hore xaaladda guud ee caafimaadka nooga warran ee waddanka.
Waayay, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Axmed, sidaad sheegtay, waxaan doonaynaa in aan dadweynaha u iftiimino guud ahaan hadda wakhtigana joogno xeerka, yani xaalka wasaaradda caafimaadka oo si kooban, iyadii oo aan dan ka leenahay wakhtigan inagu soo dhow ee rawaabka.
Oo laga filan karo in yani caafimaadka guud wax iska bedeli karaan. Goor walbana loo baahan yahay in dadweynaha lagu baraarujiyo yani arrimaha caafimaadka la xidhiidha. Si kooban haddaynu marka hore ugu maro, wasaaradda caafimaadku waxay u igman tahay adeega daryeelka caafimaadka asaasiga ah ee dadku u baahan yahay tiyo dowladda uga wakiila. Adeegyada caafimaadka waxaa laga fuliyaa goobaha cisbitaalada iyo xanaanooyinka. Waxaa kaloo laga fuliyaa goobaha loo leeyahay sida gaarka ah. Sida guudna wasaaradda caafimaadku sida ay wax u fuliso ama ay u daryeesho adeegyada caafimaadka waxaa ka mid ah habraaca loogu talagalay ama siyaasadda guud ee fulinta wasaaradda caafimaadka, yani adeegyada caafimaadka la xidhiidha, oo ah in cudurrada laga hortago iyo in la daweeyo. Muhiimadda ugu weyn, sida diinteennu ay sheegtay, waxaa qayb weyn ka ah caafimaadka caadiga ah iyo ta dhaqanka islaamka intaba ah in cudurrada marka hore laga hortago, diinteennaba sayna farasa. Marka laba qaybood ugu weynba marka halkaa inooga muuqdo oo wasaaradda caafimaadku ay hawsheedu tahay in sidii cudurrada looga horteega ay ka shaqayso iyo sidii loo daweyn lahaa cudurku markuu dilaaco ama markuu qofku xanuunsado Loona xakamayn lahaa.
loona xakamayn lahaa.
Waaya, haddii aynu nimaadno adeegyada caafimaadka guud ee waddanku hadda siday yihiin ama caafimaadka asalkaba hadda waa sidee, marka run la eego wasaaradda caafimaadku iyadoo ugu mas-uula dowladda, waxaa jirta iminka wakhtiganan joogno waa wakhtigii ay goobaha adeega laga bixiyo caafimaadka ugu badnaayeen. Waxaa shaqeeya dhammaan yani cusbitaalada gobollada ku yaala, waxaa shaqeeya dhammaan cusbitaalada degmooyinka ku yaala, waxaa shaqeeya in ku dhow 300 oo xanaano ayaa shaqeeya. Marka waa wakhtigii ugu badnaa waxaynu joognaba odhan karnaa waa wakhtigii ay goobaha xanaanooyinka iyo cusbitaalada laga fuliyo adeegyada caafimaadku ay wadanka ugu badnaayeen baynu odhan karnaa, Axmedow.
Way xagga xaaladda caafimaadka ee tusaalahaan cudurrada iyana wax dhibaato ah oo waddanku imika qabaa ma jirto, soo maaha?
Wasaaradda caafimaadka mas-uuliyaddeeda waxaa ka mid ah yacni in ay xog joogto ah ay ururiso. Xogtuna waa laga maarmaan. Xog oo dhanna in la helaa waxay muftaax u tahay in la ogaado xaalka lagu sugan yahay, xaalka lagu sugan yahay, gaar ahaan arrimaha caafimaadka ay ka hadlano, si loo ogaado baahida caafimaadka, halkay wax marayaan, waxa dadweynuhu uu baahan yahay, halkay wax ka dilaaceen. Wax walba waxaynu u baahannahay inaynu ogaano oo markii hore aynu helno xog. Marka ha wasaaradda caafimaadku xog joogto ah yani ayay shaqadeedu tahay inay ururiso oo ay ku camalfasho. Marka hadda waxaa jira tii oo ay wadamada ayaa jaarka nahay.
Waanu soo socdaa taa. Waxaan ka hadlayaa weli gudaheena.
Mayana yani hadda xaalado iska caadiya oo shubanno iyo jadeeco iyo kolley tooliye iyo dhengigii iyo yani xaalado kooban baa iska jira oo goor walba iska taagan, laakiin hadda wax saameyn weyn oo inagu ley ma jiro.
Way dalalka aynu dariska nahay markaan dul istaago, sidaad sheegayso Etoobiya oo kale shubanaa ka jira, sidoo kale waxaa meelaha qaar aada looga dayrinayaa jadeecada. Dhinaca markaad eegto xuduudda aynu wadaagno dalka aynu dariska nahay ee Soomaaliya, Puntland lafteeda gowracataa laga sheegay, maxaa arrimaha kala socota?
Marka run la eego, dee waxa weeyaan kolka deegaan laga hadlayo, deegaanka laftiisa ballaadha oo deegaan kooban buu noqdaa oo deegaan wadan buu noqdaa. Deedna marka waxaa jirta inkastoo yani in walba oo isku deegaana, haddii bulshooyinka tahay iyo hadday wadamo tahayba, waxbay wadaagaan. Waxay wadaagaan waxay noqon karaan wax isku socod ah, waxaa kaloo noqon karaan isku socodkaasi waxyaabo ka dhasha. Marka waxa weeyaan haa, way jirtaa wadamada aan jaarka nahay ee Etoobiya ka mid tahay, ee Soomaaliya ka mid tahay, xaalado caafimaad ayaa iminka ka jira. Xaaladaha caafimaad waxaa ka mid a shubankaa ka mid a, jadeecadaa ka mid a, xanuuno kalaa ka mid a. Marka wasaaradda caafimaadku iyadoo xogta iminka ay ku dhaqanto ay ula muuqato inaanay xaalad weyn meesha jirin oo inaga yani xaggaa inaga soo korodhay, haddana xaalada yani aan miisaan badan lahayn way jiraan, laakiin xaaladaha Ka jira waddanka anshaarkana oo kale ee iminka Etoobiya oo kale, waxaa jirta xaaladda shubanka in ay aad ay uga jirto xaggan koonfurta, jadeeca hadday tahay iyo shubanka taytayntaba way ka jirtaa. Marka haa, way jirtaa xaalado caafimaad oo shubanka iyo jadeecada iyo kaneecada iyo dhengiga intaba ah, laakiin waxa weeyaan waa waxyaabaha wasaaradda caafimaadku ay ka dareen qabto ee kulley ay ku talagalkeega ay ka mid tahay.
Way maxaa tallaabo qaadeen idinku mar haddii dariskeenii xuduudaynu leenahay, dhinacii biyaha, dhinacii badda, cirkii baa laysu marayaa meel kasta, wixiina waa xanuun oo dee dabayshaa wadataa. Maxaa tallaabooyin qaadeen? Ka hortag maxaa samayseen?
Tallaabooyinka la qaado waxay ku xidhan tahay oo saameyn ku leh kolba xaaladda laga hadlayo.
Waay.
Iminka xaaladda shubanka oo kale, waxyaabaha loogu talagalay ee ay muhiimka tahay in laga daryeelo ama lagaga hortago ama laga diyaargaroobo waxaa ka mid ah in meelaha xuduudada inoo dhexeeya, goobaha caafimaadka ee xuduudada ku yaala la xoojiyo, tayadooda iyo dawadooda iyo baadhitaankooda la xoojiyo, si cid kasta oo halkaa soo gelaysaa lagu eego oo lagu baadho oo lagu ogaado, wixii soo dhacana markaa halkaa lagu daweeyo.
Waay. Waay.
Waxa kale oo noo qorsho ah in dadweynaha la wacyigeliyo. Waxaa kale oo noo qorsho ah in waddamada laftooda xogta la isdhaafsado markaa iyo diyaargarowga.
Aad baad umahadsantay. Markaynu xaaladaha ka soo gudubno, si marka hore aynu carabka ku dhufanay, xilli roobaad baa la gelayaa. Xilli roobaad kasta innaga dalalka deriskeenna iyo meelo kale adduunyadaba ka mid ah, marka xilli laga gudbo ee xilli ka cimilo duwan la galo, waxaa dhacdaa in cudurro dilaacaan. Tusaale ahaan, iyadoo abaar lagu jiray oo laga yaabo in xoolo badani baktiyeen oo qashinka aan aada loo basrinaynin ayuu roobku daaya. Qulqulkii biyaha oo dadkiina ay dhinac kale uga faa'iideysanayaan baa keena in cudurro dilaacaan. Arrintaa baraarug intee la-eg baa ka qabtaan, maadaama innagana jawgii cirka aynu filayna inuu do-o insha Allahu dhowaan?
Horta marka ay cimilo isbedesho ee cimilo kale loo guurayo, saameyn bay waxay ku yeelataa yani caafimaadka iyo nolosha dad iyo dunyaba.
Caafimaadka.
Waxa weeyaan haddii yani abaarta ama jiilaalka marka laga soo doogayo, xoolaha iyo dadkuba way nuglaadaan. Marka ay nuglaadaan ee roobku do'o, haddana waxay u sii nuglaadaan in yani ay wax ku dhacaan oo awooddoodii yani xagga difaaca cudurrada iyo cuntadoodii iyo sidii ay wax ugu bilaabmi lahaayeen yani ay wax iska bedelaan. Marka haa, wakhti kasta oo cimiladu isbedesho waxba isbedela. Innaga markaa habdhaqankeenna ama dhaqankeenna ama duruufteenna xagga cimilada, mar kasta oo roobku bilaabmayo ama gugu bilaabmayo, waxa soo kordha yani cudurrada shubanku ay ka mid tahay, kaneecadu ay ka mid tahay, yani uu dhengigu ka mid yahay, oo ah yani cudurrada ku koro biyaha, hadday nadaafad la'aan tahay iyo hadday biyo xun tahay iyo hadday kastaba. Marka waxa weeyaan haa, waxaynu fili karnaa iminka hadda wakhtigan inagu soo socda, yani Ilaahay aynoo barakeeye, markuu roobku bilaabmo iminka in laga dareen qabo in cudurrada yani xagga shubanka iyo kaneecada iyo nadaafad la'aanta iyo nafaqa darrada intuba ay saa'ido, yani iyo indha xanuunka xataa, yani cudurro badan oo la xidhiidha xagga nadaafadda iyo xagga biyaha ay caadi u dilaacaan. Marka waa waxyaabaha la doonayo ay dadku ka diyaargaroobaan.
Kasii diyaar garoobaad leedahay. Markaas sidaynu uga diyaar garownaa ama qashinkii waxaan iska haga maxaanu sameynaa?
Waxaa laga diyaargaroobayaa horta in yani nadaafadda guud ayaa horta laga shaqeeyo, dadkuna ay iska basriyaan horta xagga biyaha joogtada ah.
Waay.
Iminka kaneecada oo kale haddaynu ka hadlano, meelaha kaneecadu ka dhalato ee biyo joogsiga ah, aqalka hadday tahay iyo hadday dibad tahay, horta in laga digtoonaado. Waaya kolkuu roobku do'o, hadday miyi tahay iyo hadday magaalo tahayba, in laga digtoonaado inaan la cabbin wixii biyo ah ee meel xun ku jira, yani ama wasakhaysan ama tayadoodu yani aanay wanaagsanayn. Marka nadaafadda guudna in la ilaaliyo, xagga biyahana laga digtoonaado, iyo in nadaafadda aqalka iyo dibaddaba laga shaqeeyo, iyo in wacyigelinta dadka laga shaqeeyo, iyo qofku haddii uu xanuunsado in la geeyo cudurrada halka lagu daweeyo Ee dadweynaha ah ee cusbitaalada ay ka mid yihiin iyo xanaanooyinka.
Waay, xaaladaha caafimaadka ee bulshada meelaha ay ugu nugul yihiin waxaa ka mid ah xagga caruurta. Wasaaradda horumarinta caafimaadku waxa ay inta badan xoogga saartaa inay tallaalo joogto ah si jiilka mustaqbalka ama caruurteenna aynu tacabkeena gelinayna ay u noqdaan kuwo caafimaad qaba. Bal xog kooban naga sii tallaaladii wasaaraddu waday iyo sida u socdaan iyo waxyaalaha cudurrada looga faa'iideeyo.
Waad mahadsantahay, Axmedow. Horta waxaynu dadweynaha de kolley iyaguna way ogyihiin, innagana iminka aynu u sii sheeganaa siyaabaha cudurrada lagaga hortago waxa qayb ka ah tallaalka. Tallaalku waa qayb aada ugu muhiimsan ka hortagga cudurrada. Ka hortagga cudurrada maadaama uu ka mid yahay tallaalku, waxay wasaaradda caafimaadka ka go-an oo kuna dhaqantaa in la gaadhsiiyo, in la ballaadhiyo helitaanka tallaalka waddanka oo dhan. Waxaanu soo sheegnay haddeer inay intaasoo cusbitaalada gobollada iyo degmooyinka iyo xanaanooyinka intaa leeg, nambarka intaa leegi oo aynu ku qiyaasanay ama aynu nidhi ama aynu ognahay, yacni 300 oo xanaanooyin ku dhow iyo cusbitaalada intaba in laga helo tallaalada. Halkaa waxaa loogu talagalay in la gaadhsiiyo fidinta tallaalka in alla intii la ballaadhin karo. Intaa waxaa kaloo dheer in marmarka qaarkood dadka wixii aan goobaha caafimaadka yani aan ag joogin ama ag deganayn ama aan yani aan gaadhi karayn, siyaasadda wasaaradda caafimaadka waxaa ka mid ah in marmar la sameeyo ololo guud oo lagu gaadhsiinayo tallaalka dhulka fogfog. Marka tallaalku waa meelaha wasaaradda caafimaadku ay aada ugu igman tahay joogtayntiisa iyo ballaadhintiisa.
Way, markan dhinacii dhegeystayaasha ayaan jeclahay inaan u gudbo. Dhegeystaha koowaad iyo farsamo yaqaan Maxamed Jaamac Cigaal Jarmal oo gacanta ku haya isku xidhka stuudiyaha. Halo, salaamu calaykum.
Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhow.
Baadiyaha barnaamijka Axmed Xuseen iyo Doctor Baxdoonba aad iyo taalbaan islaamaya.
Aad baanu kaaga qaadaynaa walaal, magacaaga iyo halka joogto iyo su-aashaba israaci.
Caafimaadka iyo cimrigaba Allah idin barakeeye. Su-aashaydu waxay tahay, markan roobku daroorayo ama aduu waa laga yaabaa in cudurradu dad iyo xoolaba is yimaado, laakiin bal dayrtii oo kale maxaa sababaya baan weydiinayaa isbeddelka cimilada ee waktiga jiilaalka soo gelaya.
Waay.
Waad mahadsan tahay walaalo, Allah ku barakeeyo. Waxa marka run la eego waxa isbedelaya cimiladu, kulla waa jiilaal, kulla waa go, labaduba waxay leeyihiin saameyn gooniya oo ku saabsan yacni caafimaadka iyo nafaqada xoolaha iyo dadka. Waaya, waxaa jirtaa jiilaalka waxa yaraada cuntada xoolaha, deedna waxa saameyn ay ku keenaan tayadooda, deedna waxay saameyn ku keentaa dadkii xoolaha isticmaalayey ayaa awooddoodii dhaqaalaha hoos u dhacda iyo wixii laga maalayay. Deedna markaa waxa isku xidhan caafimaadka caruurta xoololeyda ah iyo xoolaha ayaa isku xidhan. Taasi horta waa saameyn oo waxa weeyaan yacni kolka xooluhu ay caana yaraadeen ama caana laga waayo, waxa caana waayaya caruurtii iyo hooyadii uurka lahayd ee ku noolayd. Taasi waa sida caafimaadka, nafaqada iyo xoolihii dadku iskugu xidhan yihiin. Waaya, waxaa kaloo iyadna taalla cimilada kolkay isbedesho ee roob do-o, haddana waxay saameyn ku keentaa nadaafaddii dadka ayay wax ku keentaa, oo waxa bilaabma shuban iyo nadaafad darro saameyn ku keenta caafimaadkii dadweynaha. Marka waa wax isku xidhan weeyaan. Marka waxaa loo baahan yahay in dadku uu ku baraarugaado in dayrtana yani cimilo gooniya iyo cudurro gooniya ay jiraan, kolka roobku da'ana la filan karo cudurro gooniya inay ka dilaaci karaan.
Way, aad baad mahadsan. Qofka xiga.
Halow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waan ku soo dhoweynayaa, magacaa?
Waa dhow walaalo, magacayga hore Saleebaan Cabdi Riigar, waxaan joogaa tuulada Kala Dhac oo ka tirsan gobolka Togdheer.
Saleebaanow, waxaan jeclahay intaanad su-aashaada i weydiinin kala dhac, dad badan baa horta dhegeystayaasha barnaamijkaad ka mid tahay oo aad baan kaagaga mahadnaqayaa inaad had iyo jeer barnaamijka adiga iyo dadka deegaanka aad ku nooshahay jooga iyo kuwa kale ee Somaliland ba uga faa'iideyso. Bal waxaa dadka bartaa kala dhac halkay ku taalo, dhinaca Togdheer ay ka dhacdo, bal hadda si ay halkaa xataa uga soo baxdo in dadku isfahmaan.
Waad mahadsantahay walaalo. Kalaadhac waxay ku taallaa horta deegaanka Burcay ka tirtay, gobolka Togdheer bay ka tirtay, waxay ka xigtaa dhinaca galbeed, waqooyi bay ka xigtaa.
Waay.
Marka Oodweyne iyo way udhexaysaa iyo Burco.
Waay.
Marka walaal adigana aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa ducada qiimaha iyo qaayaha badana soo jeesan, Allah inoo aqbalo.
Aamiin. Su-aashaada u gudub.
Su-aasha walaal waxaan weydiinayaa, had iyo jeer ale xilliga dayrta markay soo gelayso maaragta, waxaan dee dirmad lacaan nabara ayaa dadka ku dhacaa, magaranaysa, aan bogsoono xilliga dayrtu dadka ku yimaado, xilliyada kalena aan arago. Marka walaal maxaa sababa nabarada xilliga dayrta?
Maxaa ka mid a nabaradaasi? Halkay ku dhacaan?
Dadka had iyo jeer dartii ay wax ka xadkaan ba dadka amiga jooga maaragtay way isku wada arkaan calaamadaha, ma garanaysaa?
Ma markaa ma wax ka duwan ba matalan safankii oo kale iyo
Xilliyada kale lama arkay, xilligaa dayrtu bilaabmaysa, marka xilligii dawladda dayrtu bilaabmaysa kale dadkoo dhan deegaanka o dhan waa kasoo wada baxday nabara iyo markaa buulala iyo waxbay dadku yidhahdaan, ma garanaysaa?
Halkay meelahee ka mid a jirkay ka soo baxdaa?
Adimada iyo gacmaha iyo bartii nabarkaas kasoo baxaa, mid kale ba kasoo baxaya, ma garanaysaa?
Waay.
Markaa doctorka waxaa sababay iyo xad ku karaa.
Waay waay.
Aad buu u masan yahay yani saaxiibkeena Saleebaan. Marka run la eego, waxay u eg tahay nadaafad darrada guud kolba waasi, waxaana ku xidhan tahay kolba qofku halkuu joogo iyo cimilada ku sugan yahay iyo yacni xagga noloshiisa siday tahay xagga nadaafadda. Yani nabaradaasi waxa u caadiya inta badan waa waxaan aynu ku sheegno yani inay ka dhashaan nadaafad darrada. Qofku inta badan haddii aanu nadaafad joogta ah jidhkiisa iyo dharkiisa iyo gogoshiisa iyo yani meesha ku nool yahay, haddaanay inta badan nadaafad joogtaa lahayn, waa wax ku soo dhuuman karo oo cudurro noqon kara, cudurradaasi oo cayayaan ay keeni karaan oo deedna laba mid noqon kara. Waxyaabo cayayaan ay keenaan oo nadaafadda la xidhiidha, nadaafad la'aanta marka ay jirto meesha yimaada, iyo tii oo aan yani cayayaanba aan ahayn ama aan cudurba ahayn ee ay iman karto, yani in ay ka dhalan karto nadaafad la'aan, finan caadi ah oo nadaafad la'aantu ka dhashaa. Marka way jirtaa, waxaanay u badan tahay laba meelood inta badan: meelaha qofku ku sugan yahay haddii biyo la'aani ay jirto iyo haddii nadaafadiisa xun tahay, intaba waa wax ay keeni karto. Waxa kale oo keeni kara oo ay noqon kartaa cudur guud oo cayayaan u keeno. Marka waxaynu odhan karnaa nadaafadda ayaa qayb ka ah in lagula dagaalamo taasi. Nadaafaddaasi haddii ay noqon weydana in daaweyn loo doonto.
Waay, waa mahadsantay. Qofka xiga, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakatu.
Soo dhowow.
Walaal waan dhawahay. Marka walaal anuu kalaan soo jeedinaya.
Waay.
Maxaan ku dhaday horta waxaa tiraa xanuunku madax buu leeyahay mise ma laha?
Waay.
Marka bulshada waxaan u sheegayaa in ay ka hortagaan cudurrada dhalanaya xilliyada cimilada isbedeleysa.
Waay.
Maadaamaynu dee jaanis ku haysano wadan degano nabadgelyo haysanahay, arrimaha caafimaadka in lala shaqeeya meesha taala.
Waay.
Aadna waan idin salaamaya.
Waad mahadsan tahay walaal. Qofka xiga aan uga faa'iideeyo. Halo, salaamu calaykum.
Alo.
Soo dhowow, magacaaga sheeg.
Walaal waxaa joogaa Yirowa, ma ogtahay?
Waay.
Cabdi Aadan Bilaal la yidhaahaa.
Yirowe.
Aa.
Waayahay.
Walaal waxaan kugu idhi maba aragno xanaanooyinkan iyo waxaan la sheegayo, xaggay joogaan?
Yirowe miyaanay tii Burcaagteeda ahayn?
Waa taburca agteeda oo maba aragno, waxaan ugu dhaxaynaa Yirow iyo Bulcawl.
Haye.
Waa taa.
Markaa mabaydaan arag meel alla meel lagu hadal hayo caafimaad iyo xanaano iyo dhakhtarto?
Waar xitaa Markiliina waxna siiyo ma hayno niyow.
Bal hadda si fiican u sheeg halkaad degan tahay.
De waxaan deganahay waaba gaajo dhinaceeda.
Waay, wuu ku maqlayaa mas-uulkii hawshaa lahaaye, bal hadda ha kaaga jawaabo.
Wuu mahadsan yahay ninkaa muwaadinka ah, aadna wuu ugu wanaagsan yahay inuu sheego halkuu ku sugan yahay iyo xaaladooda caafimaad isaga iyo dadweynaha halkaa ku daniba. Waa wax uu dow leeyahay oo meesha jirta. Dadweynaheennu ama waxay ku nool yihiin meel magaalo ah ama meel degmo ah oo caafimaad u dhow, ama waxay ku nool yihiin meel ka fog goob caafimaad, hadday miyi tahay iyo hadday meel kale tahay iyo hadday bannaan kale tahayba. Markaas kolley tooliye waxaan ka garaabayaa xaalkiisa, xaaladooda waan ka garaabayaa.
Waxa ay kala mid yihiin intaas oo dad ah oo reer Somaliland oo goob caafimaad aanay u dhoweyn oo miyiya. Markaa de kolley waa arrin ka garaabano.
Markaa ma waxaad leedahay Yurub xanaana kuma taala?
De laakiin isagu ma degana Yaroobe. Wuxuu sheegay halka dee ugu dhaweyna Yarooba tahay, laakiin meeshuu degan yahay inaanay hayn iyo halkaa Yaroobe hayn. Marka hadda kulley wuxuu kula mid yahay uun yani dadweynaha aada u fara badan ee buurta iyo banaanka intaba degan ee goob caafimaad lahayn.
ee la wada gaadhsiin kara Waay, aad baad mahadsantay. Gabagabadii barnaamijkeenu joognaa, Mahdiyow, maxaad fariin u diraysaa dadka?
Dadka waxaynu u diranaa fariin horta guud ahaan in laga diyaargaroobo xilli roobaadka soo socda, caafimaadka guud iyo saamaynta uu ku keeno, waxyaabaha ka dhasha iyo cudurrada ka dhasha, oo laga digtoonaado sidii loo yareyn lahaa tamootida iyo waxyeelada iyo cudurrada ka dhasha iyo waxyaabaha ay keenaan iyo nadaafad la'aanta inta badan la arko waqti roobaadka. Waxaa jirtaa in meelaha ayn doonayno dadweyne aynu ku baraarujino inay ka gaashaantaan isla waxyeelada roobka laftiisa, has ka gaashaantaan, waayo dee naftiibuu yani iyo caafimaadka intiiba ya toos buu saameynaya. Marka waxaa kaloo la doonayaa yani dadweynuhu inay ka gaashaantaan cudur dilaaca xagga nadaafadda ugu wacan ama nadaafad la'aanta ugu wacan tahay. Waxaa kaloo oo aynu dadweynaha aan ku adkaynaynaa in kolkay xanuunsadaan goobaha caafimaadka yimaadaan. Waxaanu kaloo dadweynaha loo sheegayaa oon kula talinaynaa in adeegyada caafimaadka ee tallaaladu ay ka mid yihiin yani ay joogto u qaataan.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay, Mahdi Daahir Bahdoon, agaasimaha waaxda caafimaadka guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland, oo barnaamijka marti ku ahaa. Waana cudur daarayaa dhegeystayaasha intii aanay u suurtogelin inay kasoo qayb galaan barnaamijkan, oo u rajeynaya barnaamijyada dambe inay iman doonaan. Mahdina insha Allahu barnaamijya dambe inoogu iman doonaa. Dhinaca farsamada Jarmal baa iga caawinayey, soo saarista iyo sujeedintu anigoo Axmed Cismaan Batuuna. Tan iyo kulanti dambe, dhammaantiin dhammaantay waxaan idin leenahay nabadgelyo.
Ururka caafimaadka.